Wax dhib sameeyey ama ninka.
Maya, maya, Yaasmiin, shaydaanka iska naar. Sorry, macaan.
Asxaan iyo naxariis ma leh.
Waaba kala tagteen, naxariisnaa ka
Iyo suuqa wuxuu geliyey anoo shub saas ku lahaay oo dowladda inay caawiso ama inaa ninkan agteeda kasoo anoo waxaas u fikrooyo. Yaasmiinaa dhahda indhahaada wax walba ka weyn ayuu maxaa ku dhehi lahaay. Suuqa dhan wuxuu geliyey alla ninkii guriga igu keentay ayuu inuu inaa lii dilo. Marka ceebtaasaa adkeysa waay wiilkayga.
Weyn waxba kaa bedeli maayo, waxaadan ahayn.
Video aan ka sameynaynaa sidaa dadka runta usoo bandhigo. Runta sidii usoo bandhigay markuu arkay social media inuu videogii iyo wax walba ceebtiisa kulli banaanka soo dhigayo ayuu isoo dhahay ani video yaal ka haya, videoyaalkana soo dhiga ma markuu videogan uu soo dhigay.
Waay.
Waxaa naloo sheegay in wiilkii la xidhay.
Maya, sug, sug. Maya.
Wiilkana Ma la xirin. Askarta hadday wiilka wax uu bi'i lahay, ma kula tahay wiilka inaa la dhaafi lahay?
Maya.
Asaa beled wuxuu dhahay wiilkana waa la xiray, ayadana macna asaa dadka wuxuu raba usoo sheegay. Ilaa hadda waxaa yaabanaya dadka ase aminooyin.
Yasmin.
Xuseen wuxuu Xabiib uu ku aminaya. Ani Xuseen wuu imaa karaa, gabar walaashiisa ahay, wax walbana wuu weydii karaa.
Waay Yaasmin, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dilka ma iminkunba gacanqaadku hadduunbuu bilowday mise intii hore aad isku qabteen wax gacanqaad?
Maya, ani been qof been ka sheegaya ma jiro. Xabiib weligiisa gacan ma ii qaadin. Haddaa arrintan uu magaciisa u horeeyaa. Askartu marka waxay dhaheen anaka ma caddee karno feerka because adaa dadkan dhex gashay, videogana mana tusinayo qofka feerka kugu dhiftay. Ase wuxuu dhahay wiilka ayaa ku dhiftay Yaasmiin. Askartu waxay dhahay inuu asi kugu dhiftay, inuu wiilka kugu dhiftay anaka ma arkoono, laakiin qofka aniga feerka igu dhiftay ani Ilaahay le okay, asaa og.
Ha, okay. Marka isaga wax ma soo gaarin markaa dagaalkii habeenkii markuu dagaalku dhacay?
Asi haa, wiilka way isdagaaleen maho. Ani wejigiisa ma arkin, laakiin subaxdii asoo Snap soo galaayo oo ninkan maba ka khasnabe, maba ka khasnabe. Intuu gurigeyga imaado haddaa ilmaha wuu wata, ilmaheyga yariisa uu iska kaxaysta, wiilkeygaa siiye. Ani marka shuwaa iska ahay sidii. Ilaa hadda waxaa isku xoojinoyaa inaan shaqadeeda wato, inaan isbahdilin ama inaan dhulka isdhigin. Ilaa hadda hamiya u leeyahay. Ani xinahan marinayo therapy uu yahay, farxadu uu yahay. Haddaa shaqadan sameynin ani maskaxdeeda is not something qof shaqo u barataa ahay.
Isagu markaa ma ha shaqaysan buu ku leeyahy? Ileen horumar haddii aad samaynayso wax xumaano kale aanad samaynayn, ma ha shaqaysan buu ku leeyahy miya?
Ha shaqaysan asi ilaa hadda anaaba la yaaban wuxuu rabo maba ogo. Asi shaqo weligiis horta maba ii soo diidan. Anaa hadda ku dhawo because maba ii diidi karee. Haddaa asi ani shaqeynin, biilaa liga rabaa, wax walbaa liga rabaa. Ilmahan ilmo weeweyn waay, dharkay gashanayaan, kabahooda, wax walba waa magac waaye. Macna waxaan ilmahan waa og tahay, asne wax mana siinayo, laakiin as wuxuu igu fasaxay haddaa gabadhan ee shaqaysad ani wax ma i weydiisanaysa, ilmahana wax ma weydiisanaya. Ani saa arkoy fikirkiisa waa saas, laakiin hooyo walba intuu ninkeedu imaado uu dhaho hooyo anaa magaciisa ninkaaga ah, anaa afar adduun waxaa rabta adii ilmahaada kuu sameynaa, gurigaaga ii fadhi, ii raaxeyso, hooyo diidaysa ma jiro. Naag walba shaqaysanaysa hadduu ninkeeda dhaho walaalay gurigaaga fadhi, ilmahaaga waxay rabaan iyo adi waxaa rabtid iyo waalidkaaga iyo walaalahaaga wax walba anaa intani rag ku ah, gurigaaga ii fadhi, yaa shaqad yaa magaciisa guri inuu fadhiyo diidaa?
Ilmaha isaga u dhashay
Laakiin ninkan shaqadu wuxuu igu fasixi jiray inaa ani wuxuu ogyahay lacag inaa helayo, lacagtaasna ilmaha hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, hooy kanaa rabnaa, inaa wax walba ilmaheena u sameynayno.
Ilmaha isaga u dhashay marka laga yimaado, kuwa kale aabayaashood ma qurbay joogaan, UK bay joogaan miya?
Horta ilmaha kale aabahooda hadda intaynaan kusoo sheergaray ma barabi. Ilmaha aabahooda hor 12 sano, 12 sano horta ninkaas ilmihii salaamu calaykum maba soo dhihin. Wiilkayga 12 jirka asoo 8 bil dhalan ayuu Jarmanka imaaday, haddana UK uunala joogaa wiilkaas. Ilmahan aabahood ilmahayga ma yaqaano, asna ma yaqaano. Aabba haddaa la dhaho weligiisa biil ma siinin, weligiisna telefoon ma usoo dirin ilmahayga. Marka arrintaas waa arrin khaas ilmaha, waa nolosheeda koo waaye. Bakaas kaas ani waa wax kasoo fara dhaqday, ma fahanta?
Waay.
Kan hadda situationkan hadda loo jiro waa kan hadda ninkan.
Maxkamadda waxaad ii weydiisaa, maadaama aanu markuu waqtiga isqabeen aanu dili jirin, maxaa aad sababeed isleedahay inuu Isha ku jabiyey idinkoo kala tegey, maadaamaad sheegtay inaanu gacan kuu qaadi jirin, shaqo kuu diidi jirin waqtigaa isqabteen?
Maseer baa ka muuqda meesha inuu wiilkaa yar ka ee ay hadda sheegayso inuu ka maseer.
Sidaas miya? Masayr miyaad uga malaynaysaa inuu?
Haa, maseer weyn waaye weli, maseer yar haddaa ma aha, waa maseer aad u weyn waaye.
Maseer.
Waa maseer hadda nin la hadlooyo inaa beri noolaa doono ama inaa beri dhimo doono, Ilaaha og. Ninkan wuxuu kala keenaayo iyo wuxuu kala soo fikraayo waa nin hadda anoo gurigayga iska imaaday uu ceeb ahaan usoo geliyey videoga uu soo geliyey. There's nothing. Ninkanoo maanta anoo oo wax xun sameynayo ama anoo oo adduunyo kale ku jiro hadduu haay lahay, ka waran? Ani nafsadeedaaba is og weliga. Ani wax oo haddaa sabir qaadan, an haddaa ma iska tahay. Ani gabar social media iska soo gashaa ahay, nolosheeda waa jeclaay. Magacan iyo qiimahan iyo maanta magacan ad leeyahay, qofka asi soo garab galay ama qofka adduunka dhan maanta xabiib xabiib dhahay ani waay. Qof walba waxay aaminsan yihiin ninka adduunka ugu fiican inuu ahay, because anakaa u sameynaa nimanka inay kor u kacaan. Maalintaa rabnay oo dhibkeena aan soo baxo, waxaa la dhahaa mala aaminaya ninkan nin fiican uu ahaa jire waayo oo saan loo soo dhahaa.
May abayo, xumaan aanad lahayn kuma qabanayso. Gabdho badan oo horta hoosta jooga baa markhaati kaaga ahaa, hooyo dadaalaysa, maasha Allah inaad tahay, karti badan. Cidna kuma niyad jebin karto. UK baad joogtaa, cidna kuguma xadgudbi karto, ma garata?
Sax.
Isaguna waxba kuma yeeli karo, dadka laguna waxba kuma yeeli karaan. Qofna hamigaaga cidna iyaanay isku dayin inay ku niyad jebiyaan.
Ani ceebtiisa horta intuu banaanka keena ani maba ugu talagelin, mana fikrin, laakiin Ilaahay qofka markuu ceeb la rabo, ani waxaa qaban karin as wuxuu qaban karin waaye.
Ha, wadankaad joogto Soomaaliya maaha, sharci baa ka jira. Adigana sharci baa ku qabanaya, isagana sharci baa qabanaya. Keliya waxaad iska ilaalisaa waxa dhow adiga dhib kuu keenaya inaad qariso, sida Dilkaasoo kale.
Hadalka waaba kaa yareeyey. Maalinta dambe waa kaa yareeyey, waxaa kaa iloobay maalinta feerka uu dhacay subaxdii waxaa isoo waceen kuwa socialka. Isoo waceen, asaa warqad u qoray, wuxuu dhahay gabadhan meel laasha an laatee la dhahay furatay, meeshay ka shaqeysaa subaxdii ilaa iyo haweenkiina ilmaha gurigay ku xiran yihiin, wax ma siiso ilmahaas, gurigay ku rafaadsan yihiin. Naagta socialka markay isoo wacdo waxaa dhahay ana shaqada weli maba bilaabin, shaqada aan bilaabi lahay anaaba dhibkan isoo gaaray, maxaaba bilaabaaba?
Ha, ganacsigan kale markii aad ku fikirto.
Waxay dhahday maxaa ugu talagashay ilmaha maadaama shaqadan bilaabaysid, maxaa ugu talagashay? Waxaa dhahay shanteeda caruur subaxda iskuul ay aadayaan, iskuulka markay aadaan 9 o'clock markaa iskuulka kala geeyo inaan shaqadeeda furto, ilaa iyo 3 o'clock shaqadeeda inaa wato, kadib meesha shaqaalayaala u raadina, haddana 5 soo galayaan ilaa iyo haweenkii. Kaasaa ugu talag oo way dhahda okay waaye, ilmahaaga iskuulkoodaa wacaa, waxoodaa soo baaraa, wax walba anaa. The second day way isoo wacda, waxay dhahday kiiskaada waa xirnay, waxaa kuu haasan ma jiro, ilmahaaga u shaqeyso, wiil 17 jiraa leedahay, qof maanta wax kaa qabanayo ma jiro. Ninkan haddaa rabtid meel inaa iska saartid, dowladaa leenahay, meel meeshaasaa leenahay, waxaas iskugu keen, anakana haddaa rabtid inaan ku garab galno diyaaraa kuu nahay. Waa marka labaad ilmahayga uu socialka uu wacayo.
Markii socialka haddii uu waco oo ilmaha gacantaadaba ay ka baxaan, ma in keligaa ay dee kaa qaadanayaan buu haysta miya?
Yaa u sheegay kaas? Asi inaa u sheegtid waaye.
Dhibaatada soo labada waalidba ma soo gaadhaysa markaa?
Yaa u sheegahe? Dhowr maraa dhahay ilmahan ilmo nadiif waaye, magacooda ha gelin meeshaas, hooyo oo.